Ninkii Zuhayr maradiisii buu soo qaatay, cabaayadiisii, Kacbaduu ku dawaafay 7 goor. Kadibna wuu u soo jeestay Quraysh. Waxa uu ku yidhi: "Yaa ahla Maka, ree Makow, ana'kulu tacaam, ma cuntadaan cunaynaa, wa nalbasu thiyaab, dharkaan xidhanaynaa oon xaragoonaynaa, wa Banuu Haashim, halka qabiilkii reer Bani Haashim noogu sharafta badnaa, noogu fiicnaa, dadka wanaagsan ahaa, meeshanay ku halaagsamayaan, 3 sano ayay ku jiraan, laa yubaacu walaa yubtaacu minhu, waxna lagama iibinayo, waxna lagama iibsanayo, oon gaajo ku dilnay, waan go'doominay miyaa? Wallaahi faliisani maayo, buu yidhi, ilaa warqaddan dulmiga lagu qoray la googoynayo oon ka hortegayn. Abujahal baa soo booday. "Kadabt," buu yidhi, "been baad sheegtay, wallaahi laa tushaq, la googoyni maayo." Raggii baa ku jira meesha. Zamcaa soo booday: "Wallaahi waa runtii, waa la googoyn," buu yidhi. Waxaa soo booday Abulbukhtar: "Run weeyaan," buu yidhi, "warqadda waa la googoyn." Mudcim baa soo booday: "Wallaahi waa la goyn." Xaggii buuq baa ka dhacay. Hishaam: "Waa la goyn." Odaygii Abujahal wuu fahmay. Waxa uu yidhi: "Haadaa amrun qudiya billeyl, waa arrin habeen lagu soo tashaday, waad ku soo tashateen meesha, tushuwira fiihi bikayri hada almakaan, meel aan meeshan ahayn ayaad ku soo heshiiseen, markaasaadna soo gasheen annaka." Markaana waxaa dhacay arrin cajiiba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jooga meeshaa lagu xidhay Waraqa, shacabkaa jooga ayaa loo waxyooday. Malaku Jibriil baa u yimid. Waxaa nebiga lagu yidhi warqaddii heshiiskaa lagu gaadhay, warqaddii aboor baa cunay gebigeediiba, ilaa kelmad quraata ayuu ka tegey oo ah "Bismika allaahumma", magaca Ilaahay baan ku bilaabanaynaa. Intii kale aboor baa cunay. Nebigu adeerkii buu u sheegay oo ku yidhi arrintaasaa jirta. Odaygii Abu Taalib ayaa yidhi: "Ina mari, Quraysh baan u soo sheegi." Iyaka oo meeshaa ka guuxaya oo isku haya warqadda waanu goyniyo goyni maysaanu arrintaas, ayaa waxaa yimid odaygii Abu Taalib oo nebigu qacanta wada calayhi salaatu wasalaam. Abu Taalib baa yidhi: "Dhegaysta, inankan aan adeerka u ahay wuxuu ii sheegay in warqaddii heshiiska aad ku gaadheen aboor cunay, ilaa kelmad mooyaane, bismika allaahumma, intaasuu ka tegey. Eega warqaddii, haddii uu ay sida uu sheegaya ay u dhacday, dee waa run, wuxuu wadana waa xaq. Hadday u dhici weydo sidii ay tahayna, waan inii dhiibi Muxamed ee ka warrama." Waa sax, bay yidhaahdeen, waan oggolnahay arrintaa. Waxaa soo booday Mucim ayaa soo booday: "Warqaddaan goynaya, aniga gacanteed ku goynaya," buu yidhi, hadda arrintaasi ay beenta. Kacbaddii baa la furay sidii uu nebigu sheegayay calayhi salaatu wasalaam. Waa warqaddii oo aboor cunay, Ilaahay baa aboor ku salliday. Bes kelmaddii baa hadhay, bismika allaahumma. Markay arkeen way argagaxeen. Maxay lahaayeen? Waan raacaynaa hadduu run sheegayo. Way boodeen, waxay idhahdeen: "Allah, sixirkii weynaabuu maanta la yimidba." Ilaahay waxa uu lahaa: "Wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir." Hadday arkaan aayad ku tusinaysaa nebinimadaada iyo moogta inaad nebi tahay tusinaysaa, waxay odhanayaan waa sixir wuxuu Moxamed la yimid. Way ka gaaloobeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiisii way ka soo baxeen meeshii Waraqa ee lagu xidhay. Nebigu dacwadiisii buu iska watay, waa faafinayey, umuu aabba yeelayn shirarka ay gelaysa Quraysh. Laakiin odaygii Abu Taalib ahaa, odaygii nebiga adeerkii ee difaacayey, 80 buu da'diisu kor u dhaaftay. 3 sanana gaajo iyo dhibaato iyo rafaad baa soo qabtay. Wuu jilcay, waa daciifay odaygii, tabar ma hayo. Quraysh baa tashatay. Odaygii xanuunkii baa ku sii biiray. Markuu xanuunsaday bay Quraysh inta meel isku yimaadeen ayay tashadeen. Waxay yidhaahdeen: "Odaygii waa kan, waa tegaya, waa dhimanaya, xanuunka kama soo hadhaya, waa da'. Haddii uu dhinto oon Moxamed hadhow waxyeelno, Carabta inta kale waxay odhanayaan markuu adeerkii dhintay ayay doonteenoo wax yeeleen. Marka intuu nool yahay odaygu han ka faa'iidaysanno oo han u tagno oo Maxamed han la heshiinna bay yidhaahdeen. Abu Taalib baa u tegeen. Waxay yidhaahdeen, Abu Taalibow, na dhegayso. Waa raggii waaweynaa waxa u tegey, waa Cutba ibnu Rabiica, waa Shayba ibnu Rabiica, waa Abu Jahal, waa Umaya ibnu Khalaf, waa Abu Sufyaan, waa raggii waaweynaa ee ashraafta ahaa. Waa 25 nin oo raggii la soo xulaya ayaa meesha yimid. Waxay yidhaahdeen, Abu Taalibow, nin baad tahay agtayda sharaf leh, la yaqaano ayaa tahay. Waxa aan arkaynaa inaad xanuunsatay hadda, da'na way ku haysaa, waannu kuu cabsanoo inay dhimashadaadii ay timaadaba waa suuragal. Waxaad og tahay inankan aad adeerka u tahayna inaan arrin iyo dacwad aan isku hayno. Waxaannu kaa codsan inaad isagana u yeedhid, annakana oo annakan kula joogna aan waawaan aan galno oon wala hadalno Maxamed ayaan doonaynaa. Isna diintiisa waxuu ka soo dhaadhaco, annakuna diinteeda meel dhexe aan iskugu nimaadno ayaan rabnaa. Diinteeda uu noo badbaadiyo, annaguna diintiisa aan u dayno. Waayahay buu yidhi odaygii Abu Taalib. Nebigaa loo yeedhay sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ku yidhi, yabna akhi, inankii walaalkayow, haaulaa'i ashraafu qowmik, qowmkaaga kuwoogii sharafta lahaa waa kuwan inoo yimid. Waxay u yimaadeen in ay waawaan iyo kula galaan heshiis. Bal ka soo dabac meeshan aad taagan tahay oo ragga la hadal. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, ara'aytum in acطaytukum kalima takallamtum biha mallaktum biha alcarab wadaanat lakum biha alcajam. War haddii aan kelmad ina idhaahdo, kelmaddaa dhaha, kelmad quraata, kelmaddaa aan iniigu yeedhayo haddaad ku dhawaaqdaan oo tidhaahdaan, Carab oo dhan ininkaa mulkiy, cajam oo dhanna wayni soo hoosgeli, yacni adduunkoo dhanba waad maamuli doontaan, maxaad ku diidaysaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abujahal baa soo booday. Maa hiya buu yidhi, wa abiika lanuctiikahaa wa cashra amhaaliha. Abujahal markiiba uu soo booday, wuxuu yidhi, sheeg kelmadda, wallaahi iyada iyo 10 kalaan ku siinaynaa, weliba 10 kalena waan odhanaynaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah dhaha, kana taga waxaan aad caabudaysaan ee dhagaax iyo loox iyo maalayacniga ah ka taga buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sacabkay garaaceen, waxay yidhaahdeen, aturiidu yaa Muxamed, Muxamedo, ma waxaad doonaysaa an tajcala alaaliha, ilaahyaashan faraha badan inaad ka dhigtid ilaahan waaxida, ilaah quraat? 360 ilaah baan haysannaa, markaasaad leedahay ilaah quraata soo raaca. Inna amraka la cajab, arrintaadu waa wax lala yaabay ku yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Way is eegeenoo waxay yidhaahdeen, wallaahi maa haada arajul bimuctiikum shay-an mima turiiduun. Wallaahi ninkani waxuu ka soo dhaadhacaya male, uu ku adag yahay, kama soo dhaadhacaya meeshaa u taagan yahay, inaga dhaqaajiya. Way dhaqaaqeen iyagoo iskugu dardaarmaya oo leh, wamduu calaa diini aabbaa'ikum, ku mintida, ku adkaysta diintii aabbayaashiin, ha ka tegina. Arrintaas waa kii Qur'aanku uu ka warramayay, Saad waalqur'aani didikr bal aladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq. Saasuu Ilaahay leeyahay, kam ahlaknaa qablahum min qarnin fanaadow walaa taxiina manaas. Ilaahay waxa uu leeyahay, wacajibuu an jaa'ahum mundirun minhum. Waxay la yaabsan yihiin inuu mid u diga oo iyaga ka midii uu u yimaado oo yidhaahdo Ilaahay caabuda. Wa qaala alkaafiruuna haada saaxirun kadaab, kani waa beenaale bay yidhaahdeen, saaxira. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ilaahyaasha oo dhan maan tuurnaa oo mid quraato isagu la yimid baan qaadanaa? Inna haada la shayun cujaab. Ilaahay waxa uu leeyahay, waintalaqa almala'u minhu, way ka tegeen kuwii iyagoo oo leh, animshuu, socda, wasbiruu, ku sabra, calaa aalihatikum, ilaahyaashiina ku adkaysta ku mintida. Inna haada la shayun yuraad.
Waa xumaan yaan la rabaa Maxamed in la doonayaa. Maa samicna bihada fi lmillati alaakhira in hada ila ikhtilaaq. Dadkii hore maxaan uga maqli weynaa arrintan? Waa wax Maxamed la yimid. Waxaasay dhureen. Marka odaygii Abu Taalib, nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam, xanuunkiibaa kusii biiray, kusii adkaaday. Bishii Rajab sanadkii 10aad odaygii wuu dhintay. Yacni meeshii shacabkii markay ka soo baxeen 6 bilood kadib ayuu dhintay. Intuuna dhiman nebigaa u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ag joogay Abujahal iyo Cabdilaahi ibnu Umay ayaa ag taagnaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Adeer, i dhegayso, waxaad tiraahdaa laa ilaaha ila Allah dhe. Kelmaddaa haddaad ku hadashid, Ilaahay agtiisa waan ku difaaci oo waan kuu doodi. Waa kelmad aan Ilaahay agtiisa kugu doodi. Ilaahu muslimnimo ku dhintay ee adeer imaqashi un kelmadda laa ilaaha ila Allah." Odaygii Abujahl iyo Cabdilaahi ibnu Umay ayaa meesha soo booday. Waxay idhahdeen: "Yaa Abaa Taalib, tarqabu can millati Cabdilmutalib? Abu Taalibow, ma waxaad ka tegi diintii abbayaasha Cabdilmutalib baad ka tegi hooggaaga?" Odaygii waa argagaxay. Xaggana inankii adeerka u ahaabaa laa ilaaha ila Allah ugu yeedhaya, xaggana saxaabtiisii xumayd. Saaxiibka xun xun iska ilaali, saaxiibka xun waddadu kaa lumin.